Noqon mayso. Habar kastoy ogow oo sidii xabad kaniiniya u laq. Gabdhaha intaan ku jirna ayagaa soo hadli doona. Inta ku jirta ee kaamamka u furan yihiin, ee NGO-ga u furan yihiin, ee odayaasha NGO-ga ah ee filada fadhiya NGO-ga ay isla yihiin, albaabadooda waa lasoo xiraya. Civil society-gan u wada tegaynaa, annagoo dhan baa wada aadayna, because habar le civil society-gan ku jiraa, shacabkan u doodaa. Habarlu iyo siyaasad maxaa isdhexgelin kara? Gabar dhiban baan u doodaa bay tiri. Habar gabadh dhiban tiri waa u doodaa. Gabar la fuulay, gabar la furay, gabar la xoogay, gabar la waxaysmay baan u doodaa. Bariis ku cunta ee bariiskana suuqa Bakaara inta geysata ka gadata, kaamkana ayada ku baac mushtarayso, dhiigga ummadda dhuuqaysa. Intaad soo dhuuqi kartay waad soo dhuuqdeen. Naagta idin dhaafaynaa caqli sharcan ma ihi. Kaamka weedow habartale baan ku fadhiisanayaa, kaamka kale ee Saare Hebel gabarta la yidhahdaan ku fadhiisanayaa. Kuwigiin saad u wada dhantihiin, NGO-yada idiin furan albaabadaa laysugu dhifanaya. Dan maydka cafiya aan lay oranoo Ilaahay idankiisa ay noqoto. Odagii Xasan Mooryaan ahaa masaajidkii isbahaysiga dhulkii ku yiilay buu jajabsanaya. Ganacsadayaal baa laga gataa lagu leeyay. Ganacsadow, haddaad dhul gadan lahaydeen iyo haddaad iska day laydeen, nimanka masaajidka isbahaysiga caawa u dhacay ee maxay ay toonay burburinaya, miyaan dowladnimo anigu weydiiyaa? Mooryaan yahay isku timidoo wada animalka ah, miyaan idin weydiiya? Nin bayd Ilaahay ka xishoon waayo oo dhulkii baydka Ilaahay uu lahaa jajabsanaya, miyaan aniga dowladnimo weydiinaya? Ganacsadahaase gadanaya, iimaanka miduu ka Ilaahay ka qaaday weeye. Iimaankaad wada la adiyiin kuwa Xamar jago ganacsadayaasha ah, iimaankaad la adiyiin. Xoolihiina maalinta yoomalqiyaamana Ilaahay baan idiin baryayaa inuu idinku dacweeyo, oo Ilaahay intuu iyagu idin dacweeyaan inuu Ilaahay idinku hormarkhaati furan Ilaahay idiin weydiin. War isbahaysigiyaa la baabi'inaya, war hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la baabi'inaya, war gurigii gabdhaha inta loo tagaa timaha lagu qabsanaya. Xasan aawa dowladnimada uu haya iyo Xamsi dayuusiintu aawa dowladnimada ay hayaan? Caawana Abay Axmed buu baryayaa, baryayaa labadii lugood. Marna Masaari buu usii ordayaa, marna Abay Axmed buu usii ordayaa. Aawey caawa ku ilaa Itaabiyaanka ku jiray? Abay Axmedow iigu gey, war iigu geeya kuwii Abay Axmed aawe? War Abay Axmed iigu geey. Abay Axmedow, Xasan masaajid la dumiyo, hooyo timaasaa loo cuskado, ilmo yar yar oo masaakiinoo cagaf cagaf la geliyo, waxaanay kama adkay. Hadduu Etoobiya idinkugu yimaado, xabsi dhabku siiyo. Wallaahi baan Soomaali idiin imaanayn oo bilaahi inaysan idiin imaanayn. Hadduu gurigiina iyo goodigiina uu yimaado Xasan, xabs dalaq nooga siiya, annagana intaas asxaab noogu sameeya. Aa wiilashii Etoobiya joogay xira dhakab ku siiya xabsi. Xasan waxba dadkii ma tarin, masaajidadii ku xaaray. Waa maruu masaajidka adinka idinkaga soo dhaaranayo iyo maruu leeyahay ganacsadaa laga gaday weeye. Xasan caawa dowladnimadu hayaa. Xasan wejigaaga idinku dagaalame, majaas cirib xun. Asaga iyo midka tafaha dheer laad moodid hal luntay inuu raadinayo bashuq bashaq leh baa waxaa lagu leeyahay dowlad bayid. Caawa dowladnimadu? War maxaa guryahan ummadda idinku diray? War maxaa masaajidada idinku diray? Marad ka dhawaaqdaan iyo marad baabi'isaan baad ka dhigteen. Waa maxay waxaanu? Dowladba ma yaqaanaane. Faraajiinta yaa meesha isugu keenay? Ciyaalo suuqinta oo tuugada oo corruptionka badan leh yaa isugu keenay? War waddo ma dhisaan oo iskool ma dhisaan oo isbitaal ma dhisaan oo waadika u jeeda qofkii oo labadiisa lugood ku socdo meydaha lagu soo tuuraya isbitaalka. Haye, qofkii oo labadiisa lugood inta ku tegay isbitaalkii fariistay baa waxaa lagu soo tuuraya isagoo meyd ah. Bal ka sheekeeya adinka. Daawaa lagu durayaa meelay ka timid aan la aqoon. Dadkii labada kaliyood baa la fariisinaya. Isbitaal ma samayn karo. Dhulkii isbitaal Madiina dhulkii ku yiila iyo Banaadir waa la jajabsaday. Waxaa lagu leeyahay ganacsadayaal baa laga gatay. Ganacsadayaalow, aabihin wase, wallahi waa laydinka soo celinaya oo bilahi waa laydinka soo celinaya. Xaaraayay isku timidoo mooryaanta oo xaalaasha xaaraanta ka jecel, habraac xuxunka habeenkii dhaweed dhawaaqaya iyo iyagu waa isku waa seem. Haddii shalay dadku jiifeenna, saaka waa lasoo wada jeedaa. Iimaankiina wase eeyayow eeyahoodu masaajidka beenta ka sheego, nahaabiinta wada oo surwaalka iyo khamiiska inta noo gashta noo gaabsada. Wardaraad gabadhii dhimatay waa adinka ujeedaan, wiilal baa lagu haystay. Maxaad ula timaadeen booliiska? Gabadha isbitaalka maa la weydiiyo wuxuu siiyey? Maa la weydiiyo? Ma wiilkan maskiinka geeridu haysaa isbitaal iyo midna warkaayay waa ka walaleeyahay kansar ayagoo qabin kansar baad qabtaa oo cirbadaha lagu wada durayay. War isbitaalada iska ilaaliya. Magaalada Muqdisho cuqubadii ummadda aad ka gasheen baa idin haysatee. Isbitaalada daawo dhacay baa la keenaa oo kansarkaa la idinku beeraa oo waxaa la idinku beeraa, aidiskaa la idinku beeraa oo labada kaliyood in la idin baabiyaa la idinku beeraa. Oo habruuna waa habrahaad arkayseen baa meel idiin fadhida. Waa tuuga ku dhacda col kuu ciidami.
Inta habar qaxaan kacaysa fiiri. Dowladdaa gacan dheer, dowladda maya, dowladdaa luga dheer. Dowlad meeshaan ma joogtee, mooryaan, habra mooryaan ah iyo odayaal mooryaan ah oo NGO waa meel isugu tegay. Caawa gabar baa marti iigu ahayd barnaamijka oo tiri waa kaala qayb qaadanayaa, iga soo codsatay inaan barnaamijka igala qayb qaadato. Ayadii baa noo wacaya haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum, Nadiifo.
Calaykum asalaam, Farxiga bayseta.
Waa fiicana, lifeaan ku jiray. Caawataa tiri doodaan wax ka qaadanayaa, ku soo dhawow, waa lagu maqlayaa. Inkastoo anigu aan jeclahay habar waalan baa reer wehelisaa la yiri inaan daldalmo, laakiin caawa maadaama codsiga uu ahaa inaan ku keeno, bal waa ku kaasi kusii daa islaamihii guryahoodii. Waa haddee kiliibka kuma seegano, adda waa haysaayo, waa laguu soo diray, bal ku soco.
Horta aad ma la ii maqlaa? Si fiican ma la ii maqlaa mise qabqabaa wiilka?
May, waa lagu maqlaa, si fiicanaa lagu maqlaa.
Aad baan horta kuu salaamayaa, waana kaaga mahadcelinayaa inaad igu casunto meeshaada oo isoo wacdo. Thank you so much. Horta waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo maaragtay annaga dhiigga iyaga ka dhigtay.
Codka kor u qaad wax yar.
Walaal, horta waa aad baan kuu salaamaya adii asxaabta, waana kaaga mahadcelinayaa. Horta waxaan leeyahay Batuulo iyo gabdhahan aan arkay een kelibkooda haayo, ee maaragtay aan warkooda xogtooda ka dherigsannahay ee hooyooyinka ah iyo Batuulo maanta waxayna kala tuseen inay midna noo shaqaynayso oo gabdhaha Soomaaliyeed ay wakiil ka tahay, kuwana iyagu ay dhiigga iyaga ka dhigteen, maaragtay call box ka dhigteen oo aanu u nahay meesha keliya oo ay ku noolaadaan. Laakiin waxay ilaaween oo aanay marnaba xisaabta ku darsanin inayan keligood meesha joogin, inaan maaragtay ay jiraan dad kale oo la xisaabtamaya. Hadday isdheheen gabdhaha Soomaaliyeed ee iyaga magacooda ay meelaha ku tageen, ee weliba meelahay ugu liitay ee ugu tabar liitay ee dhiigga gabdhaha aad u tabaalaysan iyo ilmahooda ay joogeen madaxda ka ah, ee maantay damceen inay markay arkeen dhiiggii iyo xoolihii iyo hantidii gabdhahaas masaakiinta iyo ilmahoodu lahaayeen inaan cid kula xisaabtamaysaa jirin, inay tuugii kaloo ay la shaqaysanaya ku support gareeyaan. Horta been bay isu sheegeen, taa ha qabsadaan. Annagu gabarnimaan uga xishoonayno oo gabarnimaan wuxuu xeerinayno, oo maadaama gabdhaha Soomaaliyeed inta badan iyagu cadow isku yihiin, oo inta badan iyaga ay yihiin waxa la adeegsado, oo inta badan ay yihiin iyaga waxa wax dulmiya, ayaan horta uga gabanayn oon islahayn amay mar un isxisaabiyaan, amay mar un wax un xeeriyaan. Laakiin hadda waxaa soo baxday inay xeerkii ka tageen. Weliba islaanti lahayd Farxi waaqan wax lagu sheegay Sahre iyo waxay islahayd lahayd, annagu maxay ahayd, waan dhegaysanay intaan ka baxnay, intaan kuus ka yeelay, meesha ugu muhiimsanna iyagaa jooga. Ballan haddaba waxaan uga qaadaynaa annaga waxaana metesha midda waxa kasta oo annagu aanu leenahay ilaalinaysa, wixii ay ka qaban kartona waa ognahay inayan awood badan oo wax kaga qabato lahayn, laakiin intii tabarteeda rafanaysa, wixii ay celin kartana celinaysa, wixii ka xoog batana ummadda u bandhigaysa Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin kuwan wada ah iyaga dhan wada condomka ah, ee iyaga dhan maaragtay calooshoodu shaqaystayaasha ah, ee iyaga dhan iyagoo hooyooyina oo weliba islaamo waaweyn oo gaboobay oo intaas xaaraan, qofka hadduu xaaraan cuno maskaxdaa ka dhimata mogta, maskaxdii ka dhimatay, maantana u diyaarsan inay gabadhii meesha garab istaagi lahay, oo weliba waxa ay leedahay ugu garab istaaga ama aynu wada ilaalino ay tahay halkii meeloo noo hartay, meel walba iyagaa cuneen. Meesha hadda naagahan isa soo urursaday ee kool bakiska ah ee u shaqeeya nimanka wada faraw ka wada haayaan oo aanu ceebahooda halkan ku wada hayno. Annagoo gabdha Soomaaliyeed baanu nahay, gabar la ceebeeyo ceebteedu waa ceebtayada, taasaanu xeerinaa. Laakiin aan ognahay waxa ay yihiin, waxay ku dhex jiraan, ay maanta go'aansadeen iyagoo meesha aragta jooga, waxa aragtoo dhiiqaana ku dhex jira, inay maanta halkii meeloo noo haray ya ay ku garab istaagaan si iyagoo ay ceebahoodana loo asturo, welina ay maaragtay tuugadaa ula shaqaystaan ku weeraraya qofta la yidhaahdo Batuulo. Waxaan leeyahay horta been baad isu sheegteen, idinkaana marada iska faydeen. Ballana waxaan idinkaga qaadaynaa haddaan wax inii xeerin jirto, horta waxba iniima xeerinayno. Batuulana waa annaga, Batuulo waa gabar Soomaaliyeed. Annaga waxaa hooyo noo ah, waxaa gabar noo ah Waxa xil noo qabanaysa, waxaanu dhig iyo dheecaan iyo nafba aanu ag dhigaynaa gabadhii annaga naga naxaysa, gabadha agoonka ka naxaysa, gabadha midda dullaysan ka naxaysa. Waryaa meeshaas aniguna Farxiga waad ka waraysaa, anna waan ka warhaya. Curyaanka iyo indhoolaha iyo meesha keliya oo iyagoo gaajaysan iska seexseexdaanoo dhulkooda ay jiifsadaan waayo. Meeshii iyada ahaydba intay soo dhergeen, kulligood fiiri feero intay la egyihiin, kulligood fiiri say u wada qurxoon yihiin, hoostoodana fiiri waxa yaallo. Maalin walba gabdhaha aanu arkayno iyagana waad aragta intay soo wada labisteen, dahabyo iska soo buuxiyeen, mid walba laba laba fuusta dhammaatay bay halkaas annaga waxay noola soo fadhiisanaysaa. Annagoo gabdhihii Soomaaliyeed been baad isu sheegteen. Annaga Batuulo iyo gabadhii naga naxaysaana matesha. Gurigaasna waa kii maradu inay ka dhici lahayd, waa kii aad ku ceboobi lahaydeen, waa kii wax badan oo inii qarsoonaa ay banaanka ku imaan lahaayeen. Haddaad Ilaahay taqaaniin ama aad rabtaan inaad wax un inay qarsoonaadaan, gurigaa iyo Batuulo isaga fogaada. Inaad khaa'imiin tihiin. Gabadhii intay la hadashay oo ay dhahday maaragtay cod soo duba ay dheheen oo ay codka u keentay bay haddana dabamaryayeeno gadaal. Marka waa tuugo. Halkaasaad ka garanaysaa inay yihiin naago wada yusiina, wada tuugiina, feerahooda iyo waxa ka buuxaana cadaab iyo xaaraan iyo bakti ay yihiin. Haddaba waxaan leeyahay oo cod dheer ku leeyahay, Batuulo iska daa. Ma aha Batuulo waxa aad fiirinaysaan gurigaas waaye. Annaga waxaan fiirsanayno Batuulona gurigaasay mateshaa, iyadaana matesha inti gabara oo dulman iyo inti gabara oo rabta inay maaragtay magaceeda ilaashato. Adeer, xoolaha yagi baad cunteen oo dhaqaalaha yagi baad cunteen oo tii liidatay wixii laydinku dhiibaad cunteen. Naagahan hadda shirka ku jira, Farxiyo, waad og tahayo, kulligood waxay mas-uul ka yihiin dad liita.
Ha, NGO yay haystaan, ha, civil society-gaan joognaaye dheer.
Ha, NGO yay haystaan. Dadka ay NGO-ga ku samaysteen oo ku haystaan waa dadka ugu liita, waa curyaankii, waa indhoolkii, waa dhagoolkii, waa agoonkii, waa kii liitay. Wixii dadkaas ay lahaayeen intay wada dam siiyeen oo iyagu ku barareen oo mid walbiba laba fuusta la ekaatay bay haddana waxay rabaan inay weli wax sii dulmayaan, because iimaanka Alla ka qaaday, xaaraantii baa gubaysa, xaqdarradii baa kusoo baxday. Laakiin waxaan in leenahay, adeer, idinkana afdheerin miidi. Ilaahay baana mahadle maanta keenay meel aanu idinkula xisaabtano, wax inay qarsoona male. Saasaan taaka inay la soconaa, weliba saasoo aan wax inay xeerinayno waay, saasoo aanu wax badan oo Ilaahay dartiis aan uga cabsanayno iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aanu maarata ka xishoonayno aanu haynaa. Waxaan in leeyahay, Batuulo adeer annagayna tahay. Batuulo mana fiirinaysiin gurigaasna. Wallaahi haddaad isugu soo dhawaataan idinka iyo dowladda, meel walbana warqadaan idinka geyna, waana idinka geyn doonaa. Ceebihiinana waa soo bandhigayna. Haddaad rabtaan marka inaad asturaataan, adeer, NGO yadaas aad masaakiinta iyo dadka dulman ku furateen ha idinku filaadaan. Baktigiinaas iyo xaaraanta aa cunaysaan maalin baa laydinka xisaabi doonaaye, ha idinku filaadaan. Haddaba adduunka sharaf kuma joogtaan, qaabkaad aragtaad u eg tihiin. Maalin walbana kool bakis baa tihiinoo nimanka tuugada idinku shaqaysaa hadba meel marada inii ka rida oo ini soo fariisiiya. Intaas ha idinku ekaato. Iskaga fogaada, iskaga fogaada Batuulo iyo gurigaas.
Maxaa leedahay oda midka ra-iisul wasaarahay u dhunteen ra-iisul kusheega waxa mooryaanta oo fila ku kaadi joogta ya oo maanta dhawaad laa Batuulo.